Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa dilka taliyihii hore ee ciidanka Danab ee ku geeriyooda Laascaano. Waxaynu eegi doonaa xogo culus oo arrinkaasi ka soo baxaya iyo muxuu Laascaano ka qabanayay taliyihii hore ee Danab ka hor inta aan la dilin. Waa warbixin warka aynu ku eegi doonno, islamarkaasna dhinacyo badan aan sidaas oo kale qiimeyn kaga samayn doono, annaga oo markaasi eegi doonno haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxyaabaha ka dambeeya dilka taliyaha, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonayo Axmed Canshuur Xasan oo Jacfar loo yaqaano, horeyna Shabaab kaga tirsanaa, waxa uu bannaanka keenay arrimo dhowr ah oo markaasi la xiriira arrimaha Shabaab kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka oo markaasi soo qabtay muddo 8 sano ahna Shabaab uu ka tirsanaa. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa oo warka ayaynu ku eegi doonaa. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya Midowda Afrika waxa ay dalbadeen lacago ku dhowaad gaaraya 9 milyan oo dollar, waxayna ugu tala galeen markaasi ciidamadooda nabad ilaalinta ah ee ku sugan Soomaaliya. Danjira Bankole Adoya oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga waxa uu tibaaxay haddii ciidanka Midowda Afrika aysan helin dhaqaalahaas in si hufan ay markaasi howlgalladooda 21-ka bilood oo soo socda ay markaasi ka hor intaysan la xil wareegin ay xalado khatara oo amni u imaan karo. Waxa uuna sheegay in laga yaabo in markaasi ay la micno tahay in Shabaab ay markaasi ugu dambeyntii la wareegi doonaan mas-uuliyadda markaasi amniga Soomaaliya. Arrintan waxay noqotay mid la yaab leh, waynu eegi doonaa oo daawadayaal falanqeyn ayaynu ku samayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaasi qodobada kale ee nagu soo kordhinta warka yaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Muuqaalada aynu idiin soo gudbinno haddii aad laag saarto wuxuu naga caawin doonaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inay helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay Maraykanka waxa uu markaasi rajo geliyey arrimaha Soomaaliya iyo in markaasi cunaqabataynta dhanka hubka ah laga qaadi karo. Maraykanka waxa uu xusay in markaasi marka loo eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dadaalada culus oo xilligaani uu gelinayo dagaalka iyo duulaanka ka dhanka ah Shabaab, in arrintaasi ay noqon karto mid rajo wanaagsan gelin karto in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Arrintan waxay noqotay mid aad ay u soo dhoweyso dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaasna markaasi ay weli muuqanayaan taageeridda loo raadinayo in dhanka cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado. Markana aynu eegno AMISOM malaayiin doolar ayay u raadinaysaa ciidankeeda howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ku sugan. Waxay sheegtay 21-ka bil ee markaasi kaga harsan howlgalladeeda haddii Soomaaliya aysan markaasi helin dhaqaalaha 9-ka milyan gaaraya oo ay doonayso inay suurtagal noqon karto in Soomaaliya mar kale Shabaab ay gacanta ku dhigaan. Midowda Afrika Arbacadii waxay dalbatay lacag ku dhowaad gaaraysa 9 milyan oo dollar, taas oo ah lacagta Maraykanka, islamarkaasna lagu taakuleynayo ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaas oo taageero siiya ciidanka milatariga Soomaaliya ee dagaalkaada kula jira Shabaab. Danjira Bankole Adoya, guddoomiyaha siyaasadda, nabadda iyo amniga Midowda Afrika, waxa uu sheegay in markaasi la wariyey in 19,600 oo askari oo ka tirsan Midowda Afrika aysan si wanaagsan u shaqayn karin oo aysan caawin doonin Soomaaliya haddii aan dhaqaale loo helin. Sanad ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad leh u ansixiya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ku-meelgaalka ah ee Soomaaliya oo loo yaqaano ATMIS, si ay u taageeraan Soomaaliya ilaa iyo inta ciidankooda ay si buuxda ula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan sanadka 2024. Haddii ciidanka Midowda Afrika aysan helin dhaqaale si hufan ay ugu howlgalaan 21-ka bil ee soo socda ka hor inta aysan mas-uuliyadda amniga wareejin, waxa ay la micno noqon kartaa in Shabaab ay ugu dambeyn la wareegi doonaan mas-uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya, ayuu yidhi Danjire Bankole Adoya. Waxa uu sheegay mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee markaasi dhibaatada dhaqaale Midowga Afrika ay tahay in 60 milyan oo dollar oo Midowga Yurub uu markaasi ka dhimay dhaqaalihii uu ku bixin jiray sababo la xiriira waxa uu ugu yeero danaha tartamaya. Adoya waxa uu ka qayb galay kulan heerkiisu sarreeya oo ay kasoo qayb galeen wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobey, kaas oo ku saabsan maalgelinta ATMIS. Waxa uu markaasi rajo weyn ka muujiya dhammaan dalalkan ay gacanta markaasi ka haysan doonaan taageeridda dhaqaale. Waxa uuna sidaas oo kale sheegay 89 milyan oo gaar ah in markaasi dalalka Khaliijka iyo Midowga Yurub ay markaasi bixinayaan. Waxa ay arrintani ku soo aadeysaa xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan iyo dagaal adag kula jiraan Shabaab, iyaga oo markaasi guulo waaweyn ka soo hooya dagaalka Shabaab xilligan ay kula jiraan. Dagaalo dhowr ah oo ka dhacay Galmudug, Hirshabeelle iyo sidaas oo kale qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ciidanka militariga ee ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga kama aysan qaybgelin. Markana aynu egno arrinta la xiriirta Laascaano iyo dilka taliyihii hore ee Danab. Haddaba muxuu Laascaano ka qabanaya taliyihii hore ee Danab ka hor inta aan la dilin? Sabtidii lasoo dhaafay waxaa baahay warar ku saabsan geerida Maxamed Aadan Suleymaan oo ah nin dhalinyaro ah oo markaasi hogaaminaya ciidamo qaas ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maxamed wuxuu mar soo noqday taliyaha ururka afraad guutada kumaandooska Danab, kuwaas oo saldhigoodu yahay xerada ciidamada Baledogle ee Mareykanka uu gacanta ku hayo. Mar kale wuxuu noqday taliyaha cutub boolis qaas ah oo shaqadoodu ay tahay inay baaritaano ka sameeyaan goobaha aan laga filin ee ka mid ah caasimadda Muqdisho. Inta badan dadku ay u yaqaanaan booliiska guurguura ama jakboontiyada guurguura. Waxaynu eegi doonaa muxuu sargaalkan shaqada dowladda waxaynu eegi doonaa muxuu ahaa sargaalkan shaqada dowladda ku jira markii uu dhimanayay. Taliyaha ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maruu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in sargaalkii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka ka qayb noqdo colaadda Laascaano uu sidaasi ku weyn karo xubinnimadiisa. Mar aan si qaas ah wax uga weydiiyey arrinta taliya Maxamed, wuxuu uu sheegay in uusan xasuusan magaca sargaalkaas, balse wuxuu waayay xubinnimadiisa ciidamada mar haddii uu ku biiray dagaalka Laascaano. Somaliland dhowr jeer oo hore waxay jeedisay eedeymo la xiriira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaano, balse taliya Odowaa wuxuu ku adkaystay in aysan jirin askar xubin ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee markaasi ku ogyahay dagaalka Laascaano markaasi ka jira. Kumuu ahaa Maxamed Suleymaan? Sanadkii 2011kii Maxamed wuxuu qayb ka ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarka ku qaadanaya dalka Uganda, inkastoo aan la xaqiijin karin inuu xilligaasi ku soo biiray ciidanka xoogga dalka iyo sidaasoo kale in horey uu markaasi ciidanka kaga tirsanaa. Kadib tababaro kala duwan ayaa Maxamed loogu qaaday qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya ka caawiya dhismaha ciidanka oo ay qayb ka tahay Turki. Waqtigii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu noqday taliyaha ururka afraad ee ciidanka kumaandooska Danab ee saldhigoodu yahay xerada Baledogle, laakiin sanadkii 2011kii ayuu markaasi u wareegay cutub qaas ah oo baaritaano ka sameeyo wadooyinka caasimadda Muqdisho ee loo yaqaana ciidanka jakboontiyada guurguuro oo inta badan markaasi lagu arka gudaha Muqdisho. Markii uu markaasi bilowday dagaalka Laascaano, waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal isaga oo ku sugan furmaha dagaalka kana hadlayo markaasi dagaalo ay galeen Somaliland, sidaas oo kalena khibrad kala markaasi ciidanka siinaya. Ciwaanka Facebooka uu ku qoran yahay magaca Heybe Shire ayuu ku soo daabacay sawiro isaga oo markaasi qori beeba ah markaasi garaarsan, mana qorin markaasi wax kale oo arrimahaasi la xiriira. Arrintani waxay noqotay mid markaasi muran badan ka dhalisa marka loo eego dhanka baraha bulshada. Warbixin kale oo dheeraad ah ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha iyo xogaha gaarka ah ee markaasi la xiriira sargaalkan horey kaga tirsanaa ciidanka Danab, sidaas oo kalena la sheegay in markaasi uu ku geeriyooday dagaalka Laascaano. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo arrintaasi ka hadlay iyo arrimo kale oo xogo qoto dheer ah ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Guud ahaan warkii waad kala socotay madasha wararka waa naginta daawaday, waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha.
Iyo barnaamijyaadka halkaan idinkugu soo gudbino. Mar kale iyo mar kale mahad.